Shirkadda duulimaadka ee Freedom Airways ayaa waxa ay dib u bilowday duulimaadadii ay ku tegaysay gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya, waxaana soo dhaweeyey shacabka ku dhaqan magaalada Gaarisa. Haashim Maxamuud Awbaraar ayaa warbixintan Gaarisa kasoo diray.
Shirkadda duulimaadka Freedom Airline waaxdeeda Shilo Tour and Travel Agency oo ka howlgasha gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari duulimaadkeedii koowaad ka bilowday 8-dii bishii Janwari ee sanadkani 2018-ka. Duulimaadka diyaaradda ayaa xilligaasi waxaa soo food saaray caqabada dhanka garoonka, iyadoo dadka deegaanka ay markaasi si wanaagsan u soo dhaweeyeen duulimaadkaasi, islamarkaasna ay sheegeen inay u baahi qabeen, ayaa waxay si xoogan ooga naxeen hakadka diyaaradda la geliyey. Bulshada ayaa waxayna intaasi codsanayeen in dib loo soo celiyo duulimaadkaasi. 14-kii bishii May ayuu dib u bilowday duulimaadka shirkadda Freedom Airline ee magaalada Gaarisa iyo caasimadda Nairobi, kaasi oo ay shacabka Gaarisa codsiyo badan u gudbiyeen waaxaha u xilsaaran duulimaadka in dib loo bilaabo adeegii duulimaadka ee Gaarisa iyo Nairobi. Shirkadda ayaa maalmaha Jimcaha iyo Isniinta u kala gooshi jirtay magaalada Nairobi iyo Gaarisa, waxayna bulshada deegaanka codsi u gudbiyeen maamulaha waaxda Shiilo ee u xilsaaran duulimaadka gobolka Waqooyi Bari in shirkadda Freedom Airline ay maalmo kale ku kordhiso duulimaadkeeda magaalada Gaarisa iyo welibana caasimadda dalka ee Nairobi.
Waxaa kaloo aada u anfacday annaga oo businessman oo shacabkii xagga xafiisa nala xiriira, intana xafiisya nala xiriira, dantaada waa soo gudanaysaa, haddana dhaqso waa soo laabanaysaa. Marka waxaan kaloo shirkadda ka codsan lahayn duulimaadka labada beri waxay aad u anfacday shaqaalaha inta badan. Marka waxaan shirkadda ka codsan lahayn inay noogu darto ayaamaha kale sifa shacabka dhan ay u anfacdo. Marka arrinta aad qiimahana waa jaban yahay, wallahi runtii waa ku raysanay. Pilotyaal caalami oo aad u fiicanna way wadaan. Marka waxaa weeye duulimaadkaas waxaan rajaynaynaa in naloo sii kordhiyo waqtiga.
Gudoomiyaha shirkadda Freedom Airline u xilsaaran xafiiskeeda Shilo Tour and Travel Agency oo aan xafiiska ku booqanay ayaa noo sheegay inuu soo ajiibay codsigii dadka Gaarisa kaga yimid, uuna maalinka Arbacada ku kordhiyey duulimaadkii magaalada Gaarisa iyo Nairobi.
Waxaan mahad weyn u celinayaa dadweynihii reer Gaarisa oo diyaaradda si fiican igu soo dhaweeyeen oo si fiican u raacayeen. Runtii haddana waxay iga soo codsadeen labadii beri Isniin iyo Jimcad duuleysa hanagula daray dheheen. Arbacaan loogu daray, Arbacad beri kamid ah way duuleysaa, iyadoo iga imaaday xaggoodii oo yani codsigoodii ay dhaheen ha noogula dara ayaan ugu daray, oo dadweynaha reer Gaarisa ayaan ugu daray oo ku baaleeyey, oo ay kan si fiican ii soo dhaweeyeen, aana si fiican codkoodii qiimo weyn aan u yeeshay oo taxgelin weyn gooni igu leeyihiin.
Isku soo wada duuduuba, waxaa horumar dhinacyo badan ah iyo horu socod ganacsi laga dareemaya magaalada Gaarisa tan iyo xilligii nidaamka maamul deegaaneedka uu hirgalay. Haashim Maxamuud, RTN TV, Gaarisa.